Ma ogtahay shirkadda OpenAI marka ay dhisaysay ChatGPT, xoogga ugu badan ee lagu dhisay wuxuu ahaa qayb ka mid ah dhalinyaro ku nool Nairobi, Kenya. Dhalinyaradaas marka fursaddu ma ayan ahayn mid loo keenay, ee waxay ahayd fursad ay u diyaarsanaayeen, deetana ayaga haleeshay. Waa isla fursadda dhalinyar badan oo ku nool waddamadan bariga Asia sida India, Bangladesh, Sri Lanka, Pakistan ay sanad walba billions oo dollars ah dhaqaalaha dalkooda ugu celiyaan, ayagoo dalkooda jooga aanan tahriibin, una shaqeeya shirkado ku yaal waddamada Europe iyo Waqooyi America, una shaqeeya qaabka loo yaqaano VAs ama virtual assistants. Waxaa rabnaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda diyaarsan, u maleeya inay fursaddu maqan tahay, mar qaarna isdhahay hataa amay kaaga maqan tahay tahriibka, inaan tusno in adoo inta jooga loo shaqeyn karo shirkado ku yaal Waqooyi America, gaar ahaan Mareykanka. Waxaa rabaa marka sidaas darteed, aniga waa Maxamed Muuse Xasan, ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo shaqa abuurka, in 16-ka bishan aan idinku casuumo workshop ay martigelin doonto Nasiye. Workshopkaas oo aan kaga hadli doono sidee adoo hoose jooga Soomaaliya, hadda gaar ahaan dhalinyarada Muqdisho oo kale, ay ugu shaqeyn karaan shirkado ku yaal Waqooyi America, gaar ahaan waddanka Mareykanka, si VA ah ama virtual assistant ah. Marka waxaan ka sheekeysan doonaa arrimahaas iyo faahfaahinteeda, sidii riyadaas loo dhamayn lahaa, qof kasta oo markaas dhalinyar ah diyaarsan fursaddaasina uu haleeli lahaa. Marka mar kale waa 16-ka bishan iyo Nasiye. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.